Iskoolladii u horreeye ee laga dhiso destari Borama iyo destari Saylac, dowladdii Ingiriisku waxay tidhi: labadiinaa destari, waa destari Awdal oo Saylacna ah iyo destari Borama, waxaan nii oggolahay xabad iskoola. Sidaad u kala istiraatiijiyad fiican tihiin ku kala baxa, bay tidhi. Cumar Qaadi wuxuu yidhi, oo Ciisaha kolkaa caaqilkiisa ahay, anigu baddaa dheer baan leehay, buur guradeed shabeelkaa gale ee anigu Borama ilama tartami karta destiriigeedu, Saylac iiga dhis, buu yidhi. Waa loo oggolaaday. Cabdulqaadir buu ka dhisay, yaa laga dhisay iskoolkii. Guruub baa la dhigay, intoo aqal dhagaxa la dhisay, macallimiin caddaanaa la keenay, sida kuraasi baa laga keenay dibadda. Gabay buu dee ka tiriyey. Wuxuu yidhi kolkuu dhammaaday, ciyaalkii iskoolkii galeen, weliba waa la diiday Ciisuhuyo, kolkaa lama oqoon dadkan xoola dhaqatay ahaayeenoo, burus ku sii, buu yidhi. Burus baa lagu siiyey 15 rubood oo ginida Ingiriiska ah. Wuxuu yidhi kolkay dhammaystirtay, galaasyadii buuxsameen, buu yidhi, mar haddaan iskoolkii ka dhigay beerta dhinaceeda, mar haddaan kuraasidii dhex dhigay dhooma laga keenay oo daar la dhaalacay tiriig uga dhalaalayo oo macallin dhaarsanay ardada ugu dhawaaqayo, dhoomaha dalool iyo wardiiq dhabar ka ceeleeye, hadday dhallinyartii reer tolkay buugga dhiganayso oo Ciise dhiiggiisu kacay, xaasidkii dhimaya dhughalkan ka idhi se hurdada dhaaxaba kama gaadhin buu. Uu ka xumaaday dee odaygii Samaroono, isna gabayaabuu ahaayoo Jaamac Murug baa la odhanayo. Wuxuu yidhi Samaroonku u baaba'oo baasarrow kacay, hadday se boqorradii nool yihiin beledka eegaaye, Cumar Qaadi hurdada kama bogteen mana barjeeyeen, 100 gini ma qaateen isagoo bixinin laaluush buur, waa laba la dili lahaa, buu leeyahay. Cumar uu ku qoslo, wuxuu yidhi dhadhaartii Xuseyneed nin ogidibu ma dhaateen oo dhagaxyadii kama engegin weliba dhiiggii. Haddaad dhibire leedahay tolkaa dhimaya soo caawi, haddii kale sacaadhka udubka Cobol la meeraysa, buu. Cobol waa Etoobiya, waa Bililay dusheeda, waa halka Bolo la yidhahday garabta ma garan. Kolkaa Cumar baa ku noqday oo baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayahay, beeraha Maraas iyo Camuud maxaygan baa leeya, waa halka kolka dambe jaamacadda laga dhisi doono Camuud la yidhaah, beero yar ma aha bi'iya inaan idhaahdaana ii bannaan tahay, buu gabaygii ku soo gooyey. Wuxuu yidhi odaygii Samaroon, malaha waad baxaysaa, sidaa boqor ma yeelayna, qadiyadan baan anigu wax loogu soo hagaagaba oo aan ka tirayaa. Wuu ku noqday Cumar gabaygii oo wuxuu yidhi malaha waad baxaysaa, sidaa boqor ma yeelayna. Kolkuu kusoo gooyey odaygii kale waa abeedde haddeed, wuxuu yidhi sidaydaa haddii udub la tumo lagu adkaystaaye, aar abeeddayga daa jaamaco waa ay taalxume buu ma garan. Kolkaa dhulkaasi dhul kala xadaysan buu ahaa. Xuduuddaasi magaalada Boon la yidhaaho iyo magaalada yare Ceel Baxay la yidhaaho dhexdooday martaa oo xalay maalay martaa, Weeraar bay ka dhaadhacdaa oo Barbaray daacadeedan xagga noorka ee salaada loo tukada ka martaa. Halkan kalena Qabuur waa Bolol agteede iyay xadkan Soomalilaynta iyo u kala dhexeeya kilalkan shanaadimaka iyay martaa, iyay iskugu tagaan. Taalaa taalla halkaa dhagax lagu qoray, mool lagu qoroo magac ku qoran yahay oo la rujin karayn oo yaalla. Dee ma garanayo, malaha dawladdii Ingiriiska dabadeed iyay dee Samaroonkani Awdashan ay sitaan ee magacii Booramaba tuureen, iyay malaha dee calan gooniya ku qaateen oo dambe calankii Soomaaliya qaadatay. Sidaasuu ahaa. Dawladdii Siyaad Barrana desteri Awdal iyo desteri Boorama ay ahaydoo weliba Saylac baa xakumaysay. Qofka Boorama laga soo xidhay Saylac baa la keenayay. 82-kii iyuu yidhi meelba meeshay ka sokaysa ha xukumo, oo Baki meel la yidhaaho Boorama agteeda iyay Saylac iman buu yidhi oo laga xukumi. Isagu gobol ma bedelin, laakiin bacdamaa ay dhulka Xamar ugu sarrayso oo xukunka uu isagu caasimadii ay tahay, meelba meesha ka sokaysa ha xukunto oo Baki ha xukunto Saylac buu yidhi. Taa baan ogeyn. Dee dawladdan yaree Somaliland ee maamulka kumeelgaadhka ee beelaha hesheeyeyihi iyo Daahir Rayaale oo beresidaan laga dhigay, magaca Awdal hadduu Samaroon siiyo magaciini Boorama tuura yidhi, dee ma Ugaas Mustafa dabadiibay dhulka iibsadeen? Shalaa lagu caleema saaray, maanta maxay ku diidayaan? Waar ummaddani waa ummad masiibo kalay u bidhbidhaye, laakiin waxaa ka dhimatay un gacalnimadii, abtinimadii, walaalnimadii. Jabuuti tiri dhaba aqalka ugaaska ay ku hoos fadhiyeen ee isnaba yeeli maanta waxay keentay gabadh baa geed beerto. Geedkaa waxay moodaysa geed midha soo bixinaya, waa geed gaalada laga keenay. Way waraabinaysay. Geedkii wuxuu la soo baxay, waa geed gaalaada, kolka ubaxii ka daatay mudh waxaa ka soo baxay kobartii ragga u eg. Sidaa unbay u eegto oo fantaxdii leh oo geerkii leh oo xididgoonnihii leh oo intii kobartii oo la gooye una. Waxay tidhi geedkii aan koriyey een koolkoolinayey Ee ka far aan biyo lahayn aan kelidii ku beeray ee kobcaya ku naxaa kobar ila soo baxa. War ma dadkii ilaa Mitiridhaba, ilaa Hadhagaala, ilaa Dikhil, ilaa Cali Sabiix, ilaa Jabuuti, ilaa Lowi Cadiya, Saylac iyo Lughayana dhex yaallay iyaa maanta magacoodii Boorama tuulo Awdal baa lana yidhaahdaa lahoo dabada faytay? Dee wax kalaa la siiyey oo gacan kalaa ku jirtee, laakiin way guuldarraysanayaan, umana soo noqonaysa walaalnimo dambe halkay maanta gaadheen. Wasalaamu calaykum.